Muddo ka badan 60 cisho ayaa laga joogaa markii xukuumadda federaalka ay si toos ah ula wareegtay hanaanka geedi socodka doorashooyinka Galmudug. Waxaa hadda shaki la geliyey heshiisyo gogol xaar u ahaa hanaankaasi doorashada Galmudug. War-saxaafadeed Talaadadii ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu sheegay in xukuumadda federaalka ay jebisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Galmudug iyo Ahlu Sunna. Waxyaabaha dowladda federaalka lagu eedeeyey waxaa ka mid ah in ciidamo ay geysay deegaanada Galmudug. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu xusay baaq loo diray beesha caalamka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka baxday heshiiskii ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna taas ka doorbideen weerar iyo dagaal qaawan, iyagoo magaalooyinka Galmudug ka soo buuxiyey ciidamo ay garwadeen ka yihiin madax ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo meesha ka saaray nabadgelyadii deegaanada ee Galmudug ay haysteen maamulka iyo shacabka reer Galmudug. Kadib markaan aragnay inay burbureen dhammaan heshiisyadii la galay, khatar weynna ka muuqato, waxaa loo sheegayaa lana farayaa ciidamada qalabka sida, shacabka reer Galmudug inay u diyaargaroobaan difaaca naftooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda, ilaaliyaana nabadgelyadooda faraha laga bixiyey. Beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa in dhibaatada halkaas ka timaada ay dowladda federaalka Soomaaliya mas'uul ka noqonayso. Waxaa kale oo aan beesha caalamka u soo jeedinaynaa in ay doorkooda ka qaataan arrinkan.
Saacado uun kadib markii la shaaciyey inuu burburay dhammaan heshiisyadii ay la galeen xukuumadda federaalka, Ahlu Sunna iyo Galmudug, xukuumadda ayaa iska fogeysay inay sabab u ahayd heshiiskaasi la sheegay inuu burburay. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Cabdi Maxamed Sabriye ayaa kulan ka dhacay Dhuusamareeb kusoo bandhigay warqad uu sheegay inay ku caddahay dhammaan heshiisyadii ay la galeen Ahlu Sunna, isagoo madasha ka akhriyey qodobadii ay ku heshiiyeen.
Qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan.
Dr Xasan Sheekh Cali Nuur oo bartay cilaaqaadka caalamka ahna falanqeeyo sare arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa qaba in dowladda federaalka ay dumisay maamulkii ka jira Galmudug, wax heshiis ahna uusan jirin.
Dowladdii meesha ka jirta aawe? Dowladdii Galmudug oo meesha ka jirtay oo xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka ka tirsan oo madaxweyne Farmaajo doorteen oo meesha dhisnayd horta aawe? Waa la dumiyey. Waa la dumiyey. Sababta loo dumiyey waxay tahay, waxaa la rabaa in systemkaas dowladnimada oo meesha jira in inta maha laga qaado mid oo la leeyahay oo ayagu ay leeyihiin dadka oo naftooda beenta u sheegayso.
Laakiin maamulka meesha ka jiray iyo dowladda heshiis ay galeen, soo maha? Ahlu Sunna ka in Ciidamo isku dhafa meesha la keeno.
Wax heshiis la gala ma jirto. Wax heshiis la gala ma jirta. Waa ognahay wixii ka dhacay iyo rafaadka ka dhacay iyo intii la isjijiidana ognahay iyo wixii lagu sameeyey iyo wixii Cadaada ka dhacay iyo sidii loo qeybiyey madaxweynihii iyo ku-xigeenka layska hor keenay, guddoomiye baarlamaanka layska hor keenay, kiiska layska hor keenay, la tegey Jabuuti, la tegey, lasoo baxay, Dhuusamareeb la yimid, ra'iisul wasaare iyo waxaan jirin la sameeyey. Kadib haddana inta loo guuraayey gacmihii ku socda waa naqaanaa. Soomaaliyana waxaan ugelnaa waa ciro meeshaasna waa la dume og tahay. Marka su-aashu waxay tahay, ninkii dumiye shalay wax dumiye horta wax uu dhisi kara waaba yar yihiinba.
Walaac hor leh ayuu abuuray go'aanka ka soo baxay Ahlu Sunna iyo jawaabta xukuumadda federaalka, iyadoona la isweydiinayo waxa xalku noqon doono. Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii Ximan iyo Xeeb, iyo qaar ka mid ah dadka ku nool Muqdisho oo walaac ka qaba khilaafka cusub ee soo shacbaxay ayaa soo jeediyey in la ilaaliyo xasiloonida deegaanada Galmudug.
Yaan la degdegin, yaan orod lagu kicin. Dadka meeshaas u dhashay, gobolladaas dadka u dhashay, Hobyo shir uga socdaa ilaa bisha 5teeduu soo xirmahayaa haddii Rabbi yidhaahdo. Dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo aqoon-yahankoodii halkaasuu joogaa. Wax wax burburinahaya ma soo saarahayaana, waxay soo saarayaan wax wax dhisahaya oo aan leenahay gobollada dhexena danbay u tahay, Soomaaliya oo dhanna danbay u tahay, dowladdana danbay u tahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay yaan la degdegin, orodka ha laga daayo, ha la joojiyo, dhibyuu dhicin. Haddii xabadu dhacdo weji kala yeelanaysa.
Waxaan fikirkayga ku arkayaa in muxuu ahaa ummadda Soomaaliya ay hadda colaad iyo dhib hore inay galaan aysan u baahnayn.
Gobolka Galmudug wax badan baa lagu dadaalay in uu muxuu ahaa uu nabad ku soo noqdo oo dadkeedu ay noqdaan dad walaala wax wada qabsada. Maanta in muxuu ahaa xilliga aan sugayna dowlad dhalata in muxuu ahaa dhib lagu abuuro, Ilaahayna raalli kama, annagana raalli kama nihin. Waxaan isleeyahay tanasulaad ha la sameeyo. Jid waa dad muxuu ahaa dowlad Soomaali jiri waaye, maaha dad cusub oo hadda muxuu ahaa abuurmay. Dowladda siday ku dhisan jireen ha ku dhisteen. Dhuusamareebna waa magaalada keliya oo Soomaaliya maanta ka nabadda ka ah.
Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliya, haddaan ahay dhalinyarada, anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada maamulka Galmudug State, in dowladda Soomaaliya ay fiiriso danta dadka dega Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Haddeer waxaan maqalnay in maamulka dowladda Soomaaliya ay geeyeen ciidamo halkaas. Waxaan ognahay Dhuusamareeb inay tahay magaalo amnigeeda sugan yahay, dadka degan amnigooda gacanta ayagu ku hayaan. Anuu ma qabin marka hore in la geeyo ciidamo dowladda ka tirsan, laakiin haddana dowladda haddii ay go'aansan ciidamo geyso, anagu ma diidi karno. Laakiin waxaan leenahay dowladda mar walba ha fiiriso danta dadka dega maamulkaas Galmudug. Mar walbana waxaa fiican dowladda inay dhanka positiveka wax ka fiiriso, mar walbana xalka gacanteeda ku jiraa.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.